Xanuunka jirka waxaa keeno xanuunka gudaha. Gudaha bogsoonin, jirka ma bogsoon karo. That's why la sameeyo.
Waa fahamtaas.
Shirweynaha sanadlaha ah ee tiknoolajiyadda Muqdisho ayaa ka furmay Tiyaatarka Qaranka, waxaana ka qayb galay shirkadaha ganacsiga ee Muqdisho, iyagoo ku soo bandhigay ganacsiyadooda. Qadar Ismaaciil, agaasimaha shirka bandhigga tiknoolajiyadda Muqdisho, ayaa sheegay in qof walba oo dhallinyaro ah uu soo bandhigi karo hal abuurkiisa, maalgelinna loo samayn doono ciddii guulaysata.
Shirka teknolojiyadda ee Muqdisho waa shir sanadla ah. Waxaan soo bilaabnay 2018-kii, 19-kii waan qabanay, 20-kii waxaan u qaban weynay COVID-19 awgiis. Sanadkan ayaan dib uga gelinay. Waana shir ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo cidna ka maqnayn, waxaana lagu soo bandhigaa hal abuurka bulshada Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan dhallinyaradeenna. Marka madashan waxaan u sameynay in qof kasta oo Soomaaliya ah, oo ha yaraado ha weynaado, waxa soo barta waxba ha baran, in himilo kasta uu leeyahay, fikir kasta uu leeyahay, meel uu helo lagu soo bandhigo, kadibna helo dad ka taageera, hadday noqoto dhanka aqoonta ama dhanka maalgelinta.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay shirkan ayaa soo bandhigay hal abuurkooda, waxayna geli doonaan tartan lagu kala saari doono, iyadoo guulaystayaasha la maalgelin doono.
Waxaa weeyaan, kow waa dumarka isticmaala gariimada laysku qurxiyo si ay jirkooda ay u caddeeyaan. Marka si taa looga hortago, waxaan soo saaraynaa gariimo amba waxyaabaha jirka loo isticmaalo oo laga sameeyey herbal iyo dhir dabiici ah oo aan wax kiimikaale aan lahayn.
Haddii budget weyn shirkaddeena ay heshana, waxaan rajaynaynaa insha Allah xataa beeraha inaan anaga soo tacabno markaas, oo aan beero aan ku leenahay gobollada qaar, oon greenhouses aan sameyno, oon Soomaaliya qudaarta in loo soo wada jeesto insha Allah.
Magacaygu waa Mahad Maxamed. Waxaan ahay architecture photographer iyo aasaasaha initiative-kan oo la dhaho Memories of Destruction, haddii la fasiro oo laga wado xusuusihii burburka.
Cabdixakiin Caynte, agaasimaha shirkadda Ires oo ka mid ah shirkadaha agaasimay shirkan, ayaa sheegay in uu noqonayo shirkani kii saddexaad, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dhallinyaro badan iyo shirkadaha gobolka Banaadir, laguna soo bandhigi doono ganacsiyo kala duwan iyo hal abuurka dhallinyarada, loona samayn doono dhallinyarada guulaysatay maalgelin ay ganacsiyadooda iyo hal abuurkooda ku kordhiyaan.
Dhalinyaradu waxay heli karaan, qof walba fursad haystay ku xiran tahay. Qofka hadduu beer ka shaqeeyo, ID haysto, IDhiisa loo maalgelinayaa. Hadduu qofka uu haysto wax ku saabsan service oo kaleeto, ayadana sidoo kaleeto. Runtii annaga ID-da ma xadidno, laakiin qof walba oo haysto fikir ku saabsan in la maalgelin karo, oo ah fikirkaani fikir dalkan muhiim u ah, qofkan uu arkay inuu wax ka qaban karo kana shaqayn karo, runtii 100% bangiyadana diyaar u yihiin annaga inaan ku caawino, diyaar u nahay. Aad iyo aadaan waxaan runtii u dhiirigelinayaa bangiyadu inay runtii ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahay inay maalgelin doonaan dhalinyaradu.
Ugu dambayn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa dalbaday in la siiyo dhallinyarada fursado ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda, lana maalgeliyo si waddanka horumar ay uga sameeyaan.
Ka wasaarad ahaan waxaan bogaadinaynaa aan soo dhaweynaynaa hay'adda IRIS, taasoo iska leh qabanqaabada iyo suurtagelinta qabsoomida shirweynaha Muqdisho Technology Summit heerkiisu sareeyo, iyo dhammaan inta ka gacan siisa qabsoomida. Ugu dambeyntii waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka donors inay si gaar u fiiraan dhalinyarada. Waddankan waa ujeedaan, waa 75% dhalinyaro. Xaaladda ay ku sugan yihiin ogtiin. Meeshaan waddanka waxaa ka jiro shaqalaana ka jiro. Investmentkiina waxaan hubaa maanta haddaad dhalinyarada aad gelisaan waad ka faa'iidayn doontaa. Berga benefitkiina inaguna faa'iido noqon doonaa, wuxuuna kicin doonaa dhaqaalaha waddanka.
Shirkan waxa uu soconayaa muddo 3 maalmooda, waxa uuna noqonayaa kii saddexaad ee ka qabsooma gobolka Banaadir, isagoo baaqday sanadkii hore sabab la xidhiirta saamaynta COVID-19. Maxamed Shaacir, Mustaqbal, Muqdisho.